Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaan maanta wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan arrinta Korneel Caare iyo weliba diiwaangelintani haatan uu madaxweynaha Somaliland uu diiwaan gelinayo hantida dowladda, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay.
Taliya Caare waxa weeyaan waa nin muwaadina, waa nin Somalilandera, waa nin dalkan hore naftiisa ugu soo horay, iminkana u diyaara inuu huro. Waxa weeyaan waxaa warka la buunbuuninayo waa waxa kama jiraan. Warka dhabta ah isaga unbuu ka soo bixi karaa, cid kale kama soo bixi karo. Waxaan la leeyahay dagaal buu soo qaadaya iyo waxaana ma jirto. Waxaan ku caddaynayaa nin isagu shalay toole u dagaalamayay inuu maanta ku dagaalamo ha ka yaabin. Dowladdana dee wax lagu sacabatumaya maahe, waa waajib saarnaa oo wax laga sugayey, waa wixii loo doortay meesha loo fadhiisiiyey ee loo doonay ee meesha u tageen ayaa ah in ay meesha keenaan. Waxa weeyaan nin waliba intuu 5 kilomitir ootay ayaa uu leeyahay aniga aluu iibinaya suu doonaya. Waxa weeye dastuurku sida uu dhigayo, xeerka dastuurka ku qoran ee sheegaya qof kasta oo Somalilander ah oo qaangaadhay oo isla markaasna qoysiga leelaya in uu helo goobtii uu degi lahaa iyagaa looga fadhiya.
Waxaan soo idin salaamaya marka hore, marka labaad iyo xigta waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrinka wasaaradda howlaha guud ee diiwaangelinta hantida dowladda. Annagoo ah ardaydii horta waddanka, gaar ahaan kuliyadda civil engineeringa, ardayda waddanka dhigtaa, aad baan usoo dhaweynaa arrinka uu wasiirka wasaaradda howlaha guud bilaabay. Waxaa weeye waa arrin loo baahan yahay in hantida dowladda la ilaaliyaa oo dabagal lagu sameeyo oo magaranaysaa isla xisaabtan uu waddanka yimaado, oo hantidii dowladdu aanay noqon dee mid aan dee diiwaangashanayno marba dee qof magaranaysaa in yaroo leexsan u qaato. Ta kale aan ka hadlaya waxaa weeye haddaan ahay dhalintii degmada Ceelafweyn oo markii hore mashaqadu ka bilaabantay arrinka Taliya Caare. Taliya Caare waxaa weeye marka hore wuxuu tirsaday xukuumadda, wax tirsanay marka hore xaqiiqatan xogaalna waa hayo markaa degmada kolkaa waa joogay. Marka waxaa jirtay cadaalad darro uu odaygu tamanayey. Soomaaliduna waxay tidhahdaa rag cadaalad waay sida cawsha kaliya. Marka waxay noqonaysaa maanta arrin Muuse hor yaalla madaxweynaha qaranka, isagaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Caarena waxaan leeyahay waxaa ahayd inuu waddanka dib kusoo noqdo. Waxaa dhacday gabay baa wuxuu odhan jiray lixda koos ee reer Caligeli ee kow iskaga siiyey kasi waaye wuxuu waa qabaal waana ka bataan rabow kibirka waa lagu kafaayay ka hala ogaado. Marka intaynu odhan lahayn hadhow meel loomayn qabaalkeena kabanno, waar maantay dhowdahay aan wada hadal iyo waan wax ku dhammayn odhan lahaa.
Gogaal waa arrintan Caare. Haddaan arrinta Caare ka horeeyo, Caare horta waa nin mujaahid oo in badan dalkan usoo halgamay oo wax badan xogogaal uga ah dalka gudihiisa. Horta wax walba in waxaa ku habboon miiska wadahadalka in lasoo fadhiisto oo nabad lagu soo dhammeeyo. Arrinta hanti dhowraha, maxay tahay arrintan hantida waxaa ku shaqale hanti dhowraha aad iyo aad looga shaqeeya hantida dadweynahana way fiican tahay la diiwaan geliyo, musuqmaasuqana laga ilaaliyo.
Aynaan iyagana taageeraynin xukuumadda iyo Kulmiyaha haddeer joogtana aynaan taageeraynin. Waxaan leenahay arrinkaasi wuxuu ahaa arrin la hagraday, waxaana ka markhaati kaca maaha waxaynu inagu dhoodhoobayno oo aynu inagu samaynayno. Axmed Yuusuf Yaasiin oo ka mid ahayd ergadii shirka Ceelafweyn joogtay, shirkii saxaafadeed kuwa qabtay waatuu ku sheegay oo yidhi maalintii aanu islahayn aynu dhammayno waxaa diiday xukuumadda oo yidhi waa arrin military. Marka waxaan leenahay xukuumaddu waa inay waaqici noqotaa. Qarankani maanta uma baahna jabhado, maanta uma baahna in qof iska daa korneele askari dablaa baynaan ka maarmin. Rasaastan iyo hubkan waxaynu u sidanaa inuu qarankan ku ilaalino, laakiinse haddii waxyaalihii tashiilaadkii keenayay in qarannimada la wada lahaado haddii ay meesha ka baxdaan, taasi mid keliya wata weeye, boqolaal kalaa samaysmaya. Marka waxaan leenahay marka koowaad waxaan leenahay cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda ha la alaaliyo si qarannimada iyo waxa la wada leeyahay ay u ahaadaan waxa mar walba hadhaya ee aynu ku soo hiranayno.
Annagu hantiga guuraankaa ee dawladda ee la diiwaangelinayo horta dee waannu ku farxaynaa. Waxaasaannu leenahay musuq hore oo maalmo hore la dabagalay halkiisii lagama qaadin, halkiisii baa loo daayey. Haddii dabagalkaasi mid runa uu noqonayo oo ummadda waxeeda la ilaalinayo oo halkeeda lagu istoobgaraynayo, dee annagu raalli baannu ka nahay baannu leenahay, oo waa wax aad u wanaagsan haddii ummadda halkaa waxeeda lagu joojinayo oo wixii maanta haruu baxay wixii hadhay la sugaayo oo lagu soconayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin werwer waxaa laga qabaa shaqooyinkeennu inta lasoo hadal qaado, waxaa werwer laga qabaa shaqooyinkeennu inta lasoo hadal qaado inaanay haddana halkii dhaafin.
Anigu fikraddan ka qabaa waxa weeye, horta ninkaasi sida lay sheegay nin mujaahida buu ahaa, nin wanaagsanna wuu ahaa, laakiin wuu cadhooday. Cadhaduna inuu gudaheenna la dhaafa ma yahay, li'annu cadowgaynu shalay isku dhimannay iyo dhibaatadii faraha bandayda ina gaadhay oo aynu maantana ishor fadhino dee inuu u gala maahay. Haddana waxaan anigu ra'yigayga ku dhiibayaa, dawladdu ha dambayso ninkaa odayaashiisa iyo boqorradiisa iyo qoysaska labada nin ka soo kala jeedaan ha ku baxaan, ha soo celiyaan. Markay soo celiyaanna kharashkana dawladdu ha ka bixiso. Bal hadeeg hadda kharashka dawladdu ha bixiso, odayaashiisa iyo guurtidiisa iyo reerkiisu ha soo celiyaan, dub ha u soo celiyaan. Marka uu soo galo halkii uu ka tegay yimaadana kharashkana ha laga bixiyo, dawladdu dub hawla shirto. Markaa shirkaa waxaan leeyahay dawladdu iyo halkaa kolba laba nin eryanin, laba kalaa dhan u baxaya, ka lug bixi mayso, way ninka la soo celiyaa, kharashkana la bixiya, odayaasha la siiya. Markuu yimaadana dawladdu wixii ay tabanayo ay ka dhaahisaa oo ka raalligelisaa oo wixii loo qaban karo loo qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Okay, haddii aan eego dhinaca diiwaangelinta, qof walba waa ku waajib oo madaxweyne soo noqda inuu dalka ilaaliyo. Maaha shaqo aynu ku faani karno, waa shaqadii madaxweynaha. Xaq baanu u leeyahay kan jooga iyo ka iman doonaaba inuu ilaaliyo hantida qaranka, waana wax ina wada saara dhammaanteen, waajib. Haddii aan ka hadlo xagga diiwaangelinta, diiwaangelintu dee anugu sidaan ogahay ama aan arko meelo badan oo balaysin ahoo dee imika dad shacab iska leeyihiin, dee waxaan u arkaaba inaan waxba horta ka joogin. Taasi dee uma baahna ama witness iyo wax markhaatiya midna uma baahna. Waddankee waa la qaybsaday, waa la cunay. Waxa weeyaan meel imika nooloo imika uu madaxweynuhu qaban karaa anigu dee maba garanayo.
Aad ugu mahad celinayaa Bulsha TV oo hawl wanaagsan u haya bulshada, sida wanaagsan ay ra'yi ururinta u sameeyaan. Marka xigta, haddii aan kusoo dhawaado hadalkayga, waxaan doonaya inaan ka hadlo qodobka koowaad oo ah tan ururinta ah diiwaangelinta hantida qaranka. Horta waa fikir aad u fiican oo anugu malaynba maayo maanta inay dee hanti fara badan ama dhul fara badan oo dowladda ay leedahay maanta ay jirtaba oo xukuumadii kala dambeeyey ayaaba iska boobay. Laakiin waan soo dhaweynaya in wixii hadhay maanta la diiwaangeliyo oo nambara loo sameeyo oo meel lagu kaydiyo oo ay noqdaan wax dowlad xukuumadda u diiwaangashan. Madaxweynuhuna barnaamijka aad iyo aad buu ugu wanaagsan, waana ku hambalyaynaya. Taasu waxa weeye qodobka koowaad. Qodobka labaad haddaan soo daadego waa arrintan Cornel Caare, sarkaalka ka tirsan ciidanka ee cadhooday. Horta anigu fikir ahaan waxaan aaminsanahay Caare de horta waxaa la yidhi dheriga maxaa ka keena kulaylka, dharkarka maxaa ka keena, waa kulaylka la yidhi. Caare wuxuu ka cadhooday way iska cadday, way iska cadday. Aad iyo aad baan anigu fikirka, laakiin waxaan jecelay xukuumaddu inaanay ka aamusin ninkaa, in la soo dhoweeyo, wadahadal la furo, wixii uu ka cabanaya lala eego, wixii macquula ee saxa ee uu ku saxsanyey ee uu dood iyo caddayn saxa u haysto inay xukuumaddu ay inay u meel mariso weeyaan.